Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo howlo shaqo maanta u yimid gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan dusha uga tuuray maayirada kala duwan ee dalka, isagoona halkaasi madaxweyne ku-xigeenku ka sheegay in gebi ahaanba maayirada kala duwan ee dalka lala xisaabtami doono hadda iyo wixii ka dambaysa, islamarkaana lagu daba joogi doono sida ay wax u qabanayaan.
Sidaa uu wasiir ku-xigeenku sheegana, xisaabtan cad baa soo socda, xisaabtan cad ayaa sanadka cusub soo socda. Haddii layna yidhi yaan la bedelin oo dowladdii dhexayna yar xidhay maayaradayo ay yidhahdeen waa iska joogaan raggu, maaha macnaheedu inay xisaabtana laynla xisaabtamayn. Maayarada dhammaantood waa lala xisaabtamaya. Hadduu joogo Ceerigaabo iyo hadduu Boorama joogo, waa lala xisaabtamaya. Waxaa lagula xisaabtamayaa waxaanu hayaa waa hanti ummadeed. Hanti isagu iska leeyahay maaha, hanti saaxiibadii keeneen maaha, waa hanti ummadeed, waa lagu xisaabtamaya. Nin walbaba hadhow yeenan bari kolkay wax kugu soo baxaan qayle iyo qabyaale waxba ku tari mayso, runtay tegaysaa. Marka waxaan leeyahay nin walbaba, guddoomiyaashu iyo meeradu, nin walba ha isilaaliyo, ummadda waxeeda ha dhowraan. Haddii xitaa haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa wax kaa qabanaya. Waxaad ummadda ka garamariso waddadeeda, guddoomiyeyaal iyo nin kastoo mas-uula qaranka Somaliland, ummaddaa waxeeda, ummaddaa baahan ee dayacan ee adduunyadu ictiraafsanayn, nin kastoo waxeeda meel gaara ku laaba, haddii binaadam wax kaa qaban waayo, Ilaahay baa arkaya. Ilahay wax ka weyna ma jiro. Nin walbaba aakhiradana u tudho, dadkaagana inaad aad ugu shaqayso si siman, oo hadday adeeg tahay, hadday talo tahay, waxaa laydiinga baahan yahay adiga iyo golahaaga degaanka iyo shaqaalahaguba inay si siman loo shaqeyo. Waxaa layna baraye 15-kaas lagu akhriyaya waxa waa equity, waa equity, waa sinaan, waa sinaan, waa sinaan. Biniaadankana cadaalad baa deeqda, wax kale oo deeqaya biniaadamka ma jiro. Waxa weeyaan aad iyo baa sida kale ku mahadnaqaynaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.